Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, dhacdooyinka caalamka oo dhan. Qodobada daawadayaal ka maqli doontaan wararka aad ku maqli doontaan waxaa kamid ah: muxuu jiidaha colaada ka qabanayaa taliyaha ciidanka qalabka sida ee Mareykanka, islamarkaana xasarada aadka u weyn ee halkaasi laga horinayo maxay kamid tahay? Waxaad kala maqli doontaan dabashana qiimaha leh diyaaradaha F-16 ka dalka Mareykanka oo markii ugu horeysay ku biiray dagaalka Ruushka iyo xaaladda khatarta ay halkaasi ka taagan. Ceebta iyo cadhada weyn ee haysata dalka Faransiiska ma ka badbaadi doonaa? Ciidamada iyo diyaaradaha dagaal ee Masar ee ku qulqulaya dalka Soomaaliya maxaa ay ujeedkeedu tahay? Maxaase kasoo jiijiray arrintaasi? Iyo xogta dhabta iyo macluumaadka baaritaanka ee qotada dheer aan ku sameynay ayaad maqli doontaan. Waxaad kaloo maqli doontaan dabashana qiimaha leh diyaaradda Kan ee loo yaqaano ama Kanch ee dalka Turkiya oo mucjiso hor le keentay, oo iyaduna dunida oo dhan marmarka ka dambaysa ay keenaysa. Maxay ka wada hadlayaan laba dal oo muslimiin ah oo sirdoonkoodu haddeerta is hor fadhiya, laakiinse laba dal oo iyagu marka hore qirya qiris ku ahaa islamarkaana isdiidanaa weeyaan? Dabcan qodobadaasi oo kuwa kale aad ku maqli doontaan wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Dabashana qiimaha leh waa gaan ka gaan caalamkooda barkooyinka bakorkiina ha noqdeen si kasta iyo meel kasta si 20-ka bisha weeye. Dabcan aan ku bilaabo sulkan ugu horeysiiya wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Dhinaca wararka waaweyn ee mid iyo laba waxaa ka mid ah wadanka loo yaqaano Afghanistan ayaa waxa ay xukuumaddaasi soo saartay ka talisa ee Taalibaan, imaaradda islaamiga ahi, sheeko la yaab leh. Kadib 3 sano ayaa laga joogaa markii Afghanistan ay la wareegeen ururka awoodda badnaa ee Taalibaan. Taalibaan waxay markii ugu horreysay ay keentay sheeko la yaab leh, taasoo ay sheegeen in ay gebi ahaanba qaadi doonaan tallaabooyin dhinaca sixitaanka arrimaha qoyska ah. Taalibaan ayaa la sheegay inay garsoorayaasha dalkaasi aysan keliya u hoggaansamin sharciyada hadda jira, balse ay dib ugu noqdaan ayaa layidhi, oo ay ka shaqeeyaan saacado dheeraada si ay u saxaan baa layidhi go'aamo horay ay maxkamaduhu u gaadheen xilligii dowladdii taagta darneed ee Maraykanka iyo reer galbeedku ay ilaalinayeen. Waxaana la sheegay in la sameeyey ayaa layidhi xarun loo yaqaano xarunta racfaanka ee lacag la-aanta ah. Waxaana la sheegay in gebi ahaanba dib loo furo dacwado horay loo gaadhay xukunkooda, isla markaana dib loogu celiyo qaab islaami ah. Waa xukuumadii hore ee lagu fuliyey qaabkii dowladdii hore. Saameyn aada u badan ayay dumarka arrintan ku yeelatay. Qaar ka mid ah furitaankii lagu xaqiijiyey nidaamkii hore ayaa hadda laga soo qaaday xukuma jiraan. Tusaale ahaan, waxaa la sheegay in dib looga noqonayo qaar ka mid a qaababkii laysku furay. Waxaana la sheegay in furitaanada qaarkood ay jujuub ku jireen, kuwo kalena aysan xukunka islaamka iyo qaabka kala tagga ee diinta islaamku qabta aan loo fulinin. Sidaa daraaddeedna waxaa la sheegay haweenku ma awoodi doonaan, sababtoo ah sida ku cad mabaadi'da shareecada, shaqada maxkamaddu waxay u baahan tahay in dad awood sare leh oo baaritaan badan sameeyaan, ayay tiri Taalibaan. Sidaa daraaddeedna ma aha ayaa la yidhi in la fududeeyo furitaanka. Waxaana sheegtay Taalibaaniyiintu in la adkeeyo haatan iyo wixii ka dambeeya furitaanka, iyadoo xuquuqda qolo walba la dhowrayo, taasoo ah in ninkuna uu guto xuquuqdiisa ku aadan biilka iyo awoodda maamulka qoyska, xaaskuna ay u hoggaansanto shareecada islaamka oo aysan iyada oo wax qiila haysanin aysan dalban furitaan, taasoo keenaysa in laga noqdo arrimo badan. 7 maalmood kadib markii Taalibaan ay xukunka kusoo laabatay, Bibi Nastana oo 20 jir ah ayaa hooyadeed ku caawinaysay jikada. Aabaheed ayaana si lama filaan ah guriga u yimid. Nastaan ayaa maqashay aabaheed oo u sheegaya walaalkeed ka weyn arrinka dib uga noqoshada maxkamadda. "Waa markii aan maqlay magaca, wadnahayga wuxuu bilaabay inuu garaacmo, ilinna way kasoo istaagtay," ayay tiri, kadib markii loo sheegay Nastana in gebi ahaanba maxkamadu ay dib u eegtay furitaankeedii hore oo iyadoo 20 jir ka yar la furay. Dabadeedna la sheegay inkastoo iyadu ay furitaanka hore ku qanacsaneed oo ay ka dambeysay, hadeerta laakiin waa laga noqonaya. Maxkamad ku taalla gobol Uruzgan ayaa mar kale qaaday kiiskii, waxayna heshay warqad u yeerid ah si ay u hortimaado maxkamadda oo ku saabsan kiiskii furinka. Nastana waxay guursatay nin aanay jeclayn. Aabaheed waxa uu ku daray nin islamarkii ay soo hana qaaday. Nastana waqtigaasi waxa ay jirtay 17 sano, sida ay wararku sheegayaan, ama waxay jirtay 7 sannadood markii la meheriyey, inkastoo arrintaas aan caddayn loo haynin. Waxaase laga yaabaa in marka la meheriyey iyo marka lala aqalgalay ay kala duwan yihiin. Dhaqan ahaan waxaa lagu dhaqmaa si loo xaliyo khilaafka qoyska. Dhaqanka ayaa ujeedadiisu tahay in cadowga qoyska loo bedelo saaxiib.
Haatan waxaa la sheegay in dhammaan dadkii isfuray oo dhan ee dumarku ay ka dameeyeen dib loo eegi doono, waxaana kiisaska qaarkood la eegi doonaa inay dumarku qiil u lahaayeen in kale. Waxay Taalibaan leedahay ujeedada ugu badan ee laga leeyahay arrintan waxaa weeye in la yareeyo furitaanka dalka iyo in la yareeyo gabdhaha nin la-aanta ah ee haddana garoobada ah, si looga hortago fusuqa iyo dhibaatooyinka. Dhowr jeer ayaan maxkamadda u sheegnay inaanan rabin inaan guursado, Nastaana ayaa tiri oo ku noqda ninkayga hore. Xikmatullah wuxuu u yimid inuu xaaskiisa ka kaxeeyo guriga markay Nastaana ahayd 15 jir, laakiin Nastaana islamarkiiba waxay dalbatay in la kala tago. Ugu dambeynna waxay dib u heshay madax banaanideedii. Dhowr jeer ayayna maxkamaddu u sheegtay in gebi ahaanba ay iyadu saxan tahay. 15 jir markay ahayd ayaa la aqal geeyey, halka 7 jirna lagu meheriyey siday sheeganayso. Haddeer waxaa loo sheegay inay ninkeedii qaabka ay uga soo tagtay uu khalad ahaa, islamarkaana aysan jirin duruuf ku kalifaysay inay furitaan dalbato. Waxaa hadeertoo la sheegay in tobanaan kun laga noqonayo oo kiisas oo dowladdii hore fududaysay, taasoo lagu sheegay inay Taalibaan aaminsan tahay in lagu burburinayay qoyska muslimiinta. Tirbeelka warka wacalaha dhinaca darasada washana qiimaha badan ee gaankagan dunida oo dhan ee cajiibaadka dunida iyo waxyaalaha ka soconaya ka mid tahay. Dabcan aan fiiriyo hadeertana dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ee Ethiopia ay maamulato ay naga haysato ayaa wararku sheegayaan in gebi ahaanba warar laga sii sheegay dhowaan oo ahaa in xanuunka furuqa daanyeerka ee monkey poxka loo yaqaano laga helay uu ahaa war beena. Saraakiisha waxay caddeeyeen in walaaca dhowaan laga qabay hal qoys oo ka kooban lix qof iyo laba qof oo kale in la baaray oo laga helay cudurka busbuska, balse uusan ahayn cudurka mpox, si hadalka u dhigeen. Dowladdu waxay ku boorisay dadka faafinaya wararka been abuurka ah inay ka waantoobaan abuurista argagaxa dadweynaha. Dhinaca kalena, wasaaradda caafimaadka Jabuuti ayaa si lamid ah 4 maalmood ka hor waxay xaqiijisay inuusan jirin kiis la xaqiijiyey oo cudurka mpox oo laga helay Jabuuti. Mpox cudur furaq waa mpox cudur virus ah oo asal ahaan kasoo jeeda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. 1970aadkii baan la aaminsan inuu bilowday, waana cudur ku faafa taabashada iyo hawada, laakiinse dhowaan ayuu la yimid weji labaad oo halis ah, taasoo la aaminsan yahay in loo bixiyey Clade 1, taasoo halisteeda ay kasoo jiijiileedahay baryihii ugu dambeeyey oo dhan, lana aaminsan yahay inay noqon doonto arrin kale oo hor leh. Waa gaankagan dunida dabashana qiimaha leh. Waa tribeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa isaguna ku dhawaaqay inuu xaaladda cusub ee kasoo cusboonaan karta, ayuu yidhi, xuduudda wadamada, ayuu yidhi, Lubnaan iyo wadanka la yidhaahdo Israel uu sheeda kala soco doono, sida taliyaha amniga qaranka, sida uu sheegaya afhayeen ku-xigeenka amniga qaranka dalka Mareykanka, National Security Spokesperson, Deputy National Security Spokesperson Sean Savett uu sheegay. Madaxweynaha Mareykanka wuxuu sii wadi doonaa inuu sheeta kala socdo arrintaasi, wuxuuna ku tilmaamay in sii socoshada qadiyaadka noocan oo kale ay keeni doonaan in Mareykanku uu fahmo haddii xaaladdu ay dib usoo kala jiireen karto, islamarkaana halise aad u weyn keeni doonto. Haddaba taliyaha ciidanka qalabka sida ee dalka Mareykanka, General CQ Brown, ayaa jiida colaada lagu arkay, tanoo la aaminsan yahay inay cirka kusii shareeri karto, ayaa la yidhi, xasarada awalba halkaas ka jiijiilahay. Siday wararku xaqiijinayaan, taliyaha ayaa la arkayay isagoo la socda taliska ciidamo kale oo Israa'iiliyiin ay ka mid tahay oo uu ku jiro taliyaha ciidanka qalabka sida Israa'iil, isagoo markaasi booqanaya jiida waqooyi. Waxaana dadka qaarkood ay ku tilmaameen tan inay keeni doonto, ayaa la yidhi, Maraykanku uu weli uusan gobolka la rabin xasarada in la joojiyo. General CK Brown oo maalmihii ugu dambeeyey oo dhan marmarayay gobolka Bariga Dhexe, haddii uu jiida Lubnaan iyo u dhaxaysa Israa'iil uu booqday, waxaa la sheegay in tan yididiilo aad u weyn oo dhinaca kansho dagaal ah ay sii doonto Netanyahu. Dad badan ayaa ku cambaareeyey madaxweynaha Maraykanka iyo kooxdiisu inaysan rabin in Israa'iil gebi ahaanba loo sheego runta oo ay joojiso dagaalada ba'an iyo mabaadi'da aadka u foosha xun ee marba marka ka dambaysa ay sii wadi doonaan, wase hadalka udhigeen. Waxayna ku tilmaantay inay tani sii socoshadeedu ay keeni doonto wax loogu yeedhay markaasi dabcan tallaabo ugu dambeyn dhalisa halis aad u weyn iyo khataro trapeel ah oo ah in dagaal toosa uu dhici karayo dhowaan. Xisbullah waxay sheegtay in weerarkii ay qaaday uu keliya ahaa afur oo ula jeeday in uu barbilow yahay. Qaybta labaad ee wararka wacalaha dhinaca darasada qiimaha badan daqiiqatayn.